Kartaa dirceedaan rabaa. Maalinta dambe waxaa lee war joojiya. Waxaan runtaan idii sheegayaa, cidihiinana naf uma haysaan, adikaa kala reebay. Dadkiinni waa wada ooyayaan, waana qadad adiku aad keenteen weeye. Habar Gidiraa caawo ooyaysa, Abgaal baa caawo ooyaya, Hawiyaha kalaa ooyaya. Waxaana sifahaas oo dhan ku wacana waa dib jir. Odaga Jabuuti jooga madaxdooda weeye. Hey, oo sanadkan yaanu dooranaynaa, yaanu dooranaynaa? Rooblaa la soo wadaa. Xasan Sheekhna waa ogya, waa gorgoro, gacanta halkaasaa u xiran. Shalu ila duubtee, maantana waa la duubanayaa, laga gadaa. Marka gabdhihii la dilay yaa dilay? Ayagaa dilay. Waagaan Xamar joogay baan waxaan iri, gaan hadduu jiro gaan, wallaahi wabilaahi watallahi, waa nimankaa jaxiimo ku xarayso. Gaan hadduu jira dhihi jiro, waa nimankaa jaxiimo ku xarayso. Nimankaa mujadan halkaa fadhiya cid aan ahayn, wallahi inaysan gabadhaas ku maqnay. Aniga xataa hadday jaanis iyo helahay waa qaadan lahay, markaase ceelkii dheeraashana igu siin lahaayeen. Waagaan caraysnaa, caradayda gurigaan kula dhex xirnaayo, gurigaan dhex fadhiye, weligay ma ag istaagin. Caradii anaa qabaan gurigayga iska dhex joogay. War ordoo iga tagaa dhihi jira, warkiin wase hay dawaqinine. Markay igu buuqaan nimankii Farmaajo ilma adeeradiisa, ordoo iga tagaan dhihi jiray, because waxaan ogaa kuwaanu hadday i qabtaan inay ceelkii yamayskii Gaalkacyood camal shalow inay igu siinayaan. Ma naagtiyaaba noo timid? Haa, Farmaajo ma ku kacsan tahaa? Waa caynaynaa, adna lacagaan ku siinaynaa. Maxaa ku xiga? Cunug inta layga daba diraa laleeyahy, waryaa war yamayska kuri. Ilaah baan ku dhaartay, inta dad maqan oo dhan dib jir baa dilay. Gaan gaan dhalay. Laakiin sanadkan waa la idin sheegayaa, dowladda adikaa la idinkaga kala tegay. Cabdulqaadir hebel Jaamac maa la yidhaha, ma aqaana, waa calaacashaas oo tima ka soo baxday inuusan Koonfur Galbeed dowlad ka noqonayn. Haddii uu ka noqdaa idi iri, adikaa iga karaamo badan. Ama geeya, ama geeya odagii Masriga ahaa u geeya, ama kan Imaaraad madaxaa laga soo salaaxo oo meeshaan dhiilaa lasoo gala. Waa xaaraan, xaaraan inuusan ku lidin. Tabinka ay tahay Koonfur Galbeed aanaysa weliba intay kasii xoog badnaato baa weliba arbaca rukun bay sheegaan. Waxaa laysla tegayaa masaajidka Biyomaalow, Biyomaalow masaajidkiisa meesha ku yiilay baa la tegayaa. Cid aad u dowladaynaysaana lama arko. Saaka dir waa dareertay. Anigu qofaan ahay magac waxbaba kumaba haysanba. Ma wiilashaydaa wax ku haystay? Degmada Bacadweynaa degana, ma koobiyaad ii dartaan? Ma qof alxaboo daawo igu sheegtaa ku jirta? Kuwa Galmudug joogaan igu sheeganin, midka dhexoo meeshaan fadhiyaan igu sheeganin. Dabjirka iyo Damjadiidka iyo dibjirkay idinla yihiin kuwa matala dadkaan matala, ayagiina ha idin raacaan. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Laakiin shaati dambe kuwa Galmudug isku soo sharaxayana, qof aniga iga dambeeyo ciddayda lama weydiinayo. Wallaahi gebigood hadday yimaadaan, xataa hadday inta niman keensadaan, nimanka ay keensadaan xataa inaysan nimatalinin. Anu suraha kale xeraa la jooga iyo ma sheegi karo, laakiin qof qubays ah intay soo qabtaan hadduu dho qofkaana nimatala, beenaala beenaala dhala wiye. Adinka miyaad sheegteen kabtaan cirka tan cirkay ku maqantay? Wallaahi baanaa ku wada heshiinayn oo bilaahi baanaa ku wada heshiinayn. Systemka anigu aan ogaa idinkula noolaanin, adigoo wada damjir iyo dabjir ah. Haddaad lacag haysataana, lacagta canshuurta waddankaad haysataan oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahayd. Niman ilma abtiyadayaa tihiin, idii kala hiilin mayo, waxba idinku kala darsan mayo. Kulligiin ilma abtiyaday baa tihiin, laakiin siyaasadiina gurcan diiday, diiday, anigu diiday. Kii imanaya iyo kaan imaanayn midkoodna aniga shaqa kuma lihi, lamana shaqaynayo ilaa degaankayga sax inta la isugu yimaadaan kuli, ama waa la wada yeelanaya ama waa la kala yeelanaya, laakiin waa kula leeyahay maqaarka kore aad diiday. Magac iyo sumcad haddaan leeyahana, xagaayoo miiran baa ku cayaaraya caasa dhadhawaaqa dhadhadhadhadhadha.
Iyo mid gobsan la yidhaahdo, laba ilkoodoo saasa leh. Aryaalehe, orda annaga waa halkaanu matalna beenta. Odagana habeenkii u dhuumata. Wallaahi baydan magac dambe oo adika aad leedihiin annagana inaan naloo jaa'ifaynin. Wiilka Biyamaal iyo wiilka Sure ee koonfurta Soomaaliya degan, anaa siyaasadoodii ah. Amarkan anigu dhiiba ninkii ku shaqayn waayana, wallahi bartaasaan inta u fadhiistaan nasriga ka saaraya, saan dadka u barayaan, weliba loox ugu dhigaya. Ninka aniga koobka biyaha ii dara, koobka biyaha ninka gurigayga u dara oo aniga ii dara baa adeer aan wax la wadaagi karaa. Markaan anigu gurigayga biyo u daran, gabadha Raxweyne biyaha u daraya. Ayaduna markay gurigeeda biyaha igu dartay, kayga biyo u darta. Qof waxtar leh aad og tahay inuu waxtar leeyahay, adna wax kugu soo saa'idin kara, khasaare iyo dhib intaba inuu kugu keeni kara aad ogtaha, la raacayaa. Laakiin anigu raaci mayo mid duuflaala yidhahda dacartabaan dalka meel fog baa dee laga keenay, dalka dee meel fog. Raxaweyne RRAD ah, hebel RRAD aadan garam garam oo guryaha ka tacba keliya scholarshipka ilmahooda ay lahaayeen, ee aan koobka biyaha u dareyrinin, ee dabaqyada ka dhisanaya Koonfur Galbeed, ee baabuurta ka kiraysanaya UN-ka, ee naftiisa u nool, wallaahi baan la raacayne. Dabada masubaar inta laga geliyaa le waryaa dhaqaaji, carar ha taga Koonfur Galbeed. Odaga xumo sixiroolaha ahoo candhada ku bakaarka weyn, aadan garam garam, carar ha tago. Wallaahi oo bilaahi, waxaan u waqafayaa shacabka jooga dabaqyada inay canshuurtoodii iyo xoolahoodii ay yihiin Koonfur Galbeed. Gabadha Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka Koonfur Galbeed jooga, dabaqyada meesha laga dhistay waa dhiigoodii, waa hantidii ayaga ay lahaayeen weeye. Ilmihiinaad meesha ku korsataan, yaa ayuhal waswaasiin dayuusiin ah oo meesha isugu tegay. Nin alla ka baqa waa dhif iyo naadir buu idinku yahay. Dib jirka dib jirkiisa kalaad wada tihiin gebigiin, waana calaamadaysantihiin. Anaa idin wada calaamadeeyey. Ninkii aniga iga dheerna iga dulbooda, ninkii aniga iga dheerna iga dulbooda. Anaa inta idin wada kashifaan kuri ummadana idin tusaya, war saxiixana ka wada iibinaya, itus oo itaabsii ah. Waagaan laa war Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya. Hudhudkiina ilaa Masar markaad fadhiisanayseen baan anigu ogaa, oo nimankiina Hawiye inta isku tagteen aad adinka soo waxaysateen. Calan dowladeedna laysku dilmayo, calan qaran uu leeyahay oo Soomaaliyeed intaad tunka ku qaadataan, wallahi baadna dadka ugu ruwaayeynayn. Dir miyay sheegtay? Dir aniga dirta koonfureedaan waqooyi wixii ahaa aada waqooyi, Boorama ha aadaan, Somaliland ha aadaan, maxay ay toon Etoobiya diri joogta ha aadaan, laakiin never aniga dulmana dayuus ah wallahi baana mar dambe noqonaynin. Darweeye hadda haddaynu nahay war dalka deed waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu jooga. Oday 90 jir ah oo wasiir aan dhicin oo laba calooloo yar ah, laba calooloo odaygiisii ah baa barta fadhiyo ina adeerkiisa. Markaasuu laha wardaa dowladdaa laga leexdo, wardaa dowladdu waa hagaagsanta, waar yaarahe. Saan idin ceebaynaya, adinkana anaa nasliga idinka saaray. Laba labaad isku nicibtiin, kuwiina waqooyiga ka soo jeeda, xataa kuwa suraha lagu sheegay, laba labaad isku nicibtiin. Laba labo, laba laba salaanta idinkuma jirto. Wejigiina cali Ilaahay baa ku wada dhacday. Kuwaas aniga dowladii amiya Koonfur Galbeed baa saakay duulaan loo wadayaa. Dadkiinaa ku nool, ninkee waryaada garab istaagay? Ninkee garab istaaga oo xildhibaan ah? Maxaad la wada dhuumanaysaan? Iri wax la yidhahdo anigu ma aqaano. Ninkii irirnimo aniga igu tixgeli waayo kuma tixgeli sababa rabee. Aniga iyo Raxweyn iyo wiilka Daarood seemaana cid aan lafa iyo dhalyo ka baryayana ma jirto. Saaka dagaalaa wuxuu ka socdaa Puntland iyo Galmudug inta u dhaxaysa. Xildhibaanadoodii aawe? Ma la kala celin waayo dadka meesha jooga oo walaalaha? Fayriskii baa la igu soo aniga maxaa iga galay? Hay, nin walba waa dhuumanayaa. Meel markay isugu tagaana ayaga dhan difaacay wada gelayaan. Hal nin ah oo wallaahi baan laga helayn xataa aftahan ah. Alla ilaa nin gaara xal yidhahdaa ugu dhow iyo Mahad Cawad miyaa la yiri, labadaas wiil intooda kale. Ninkan walaalkiis gacanta qabana, adeer, intaadna boqoojin karteen Oo aadna dili karteen, oo aadna silcin karteen, oo aadna rafaadin karteen. Ilmaan korinaynay, laakiin saaka yeeli mayo. Wiilka Biyomaal ee lagu tumanayo iyo gabadha Biyomaal ee lagu tumanayo, ninkii garab siin waaye ee saaka Digil oo Mirifle garab ku siin waaye, nagama mid ahan. Waxaan anigoo gabara gartay ninka garan waayey, adeer, nagama mid ahan. Adinkana waa idin tuujinayaa, dadkaan idin tusayaa inaad dib jir wadatihiin, gaan ah oo gaan gaan dhalay ah. Qaarkiin ilmihiinaad usoo wadaan xildhibaannimada. Anigu waan ogay, waana sheegi doona, maalinteedaan ku aadinayaa. Ninka cunugiisii saaka iisoo wada muxuu kusoo abaabiyey? Aabbay baa dalka dee ka keenay, aabbay baa dee dalka Imbigaaji, dalka meel fog buu laga keenay. Tabinkii aabihiis u hadlayay buu annagana nagula hadlaya. Hay, muxuu ku leeyahay marka? Aabbahay dee wadani buu ahaa, aabbahay wadani buu ahaayo, dee dalka meel fog baa laga keenay. Xaggee laga keenay? Maandhow gacali, Carta iyo Imbigaaji. Maxaan ka helay Carta iyo Imbigaaji? Dad walaalahay oo aniga ila dhashay, diin aan ku simanahay, dhalyo aan ku simanahay baa nus laga dhigay. Ilaahay aan ka dhiginin. Ninka boqolaha ah ee beesha Jareer Weyne 50 maxaa ka dhigay? Ilaa anigaa 50 diintu aniga iga dhigtay eh. Maxaa ka helnay? Aakhira beel, adduunya beel, kitaaba beel, waxaan ahayn oon ka helna lama arko. Sheegow yuu u xiraya iyo 20-ka wiil beesha Jareer Weynaa lagu cabsi gelinaya, Shiidle iyo Shabeelle iyo waxay doonaan iyo shambaradooda iyo adduunkooda. Beeshaasaa lagu cabsi gelinaya inaysan dhaqdhaqaaqin. Kuwooda xildhibaanada ah waa dal jir, ciddi walba waxaa loo dhiiba horjooge cagta dhulka ugu dhifanaya. 20-ka wiil ee dhalinyarada ah ee wiilashooda ay hadda soo carbinayaan bay la egyihiin. Ninkee inta islaamnimo, xataa ehelnimo iyo soomaalinimo, ninkee uu dooday? Cid ugu dooda lama arko. Cuqubada xaggee marka naga haysta? Dalku xagguu leeyahay marka? Ma u jeedaan inay niman mooryaanoo gaana dalka haystaan? Haddii berri xataa nin kasta la keeno, darbiyaday kuu soo istaagaan. 91-kii baa loo noqonayaa, 91-kii, 91, ka soo bax filada, filada ka soo bax, ka soo bax filada. Waxaad moodaa inay iyagu keligood leeyihiin. Baadi kugu raagtana, baadidu markay kugu raagtana in lagaa dhigo ceeb bay kugu noqotaa. Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow asagoo Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhoweed markaan xanaaqsanaa oon Lafta Gareen aan u sheegaya, wallaahi tabinka Sheegow baa lala rabay oo bilaah. Yaa u dhaaranaya? Madaaroodaa u dhaaranaya? May. Madir baa u dhaaranaysa? May. Yaa u dhaaranaya? Nimanka filada joogo, Hawiyaha oo siyaasiyiin isku sheegaa u dhaaranaya. Dadkana waxaa lagaaga dhaadhicinaya shalay ayaga yaa xiraya markay wada dhadhawaaqayeen. Ninka xataa hadduu Lafta Gareen caawa haykalka intuu ka tago mid kale uu ku wareejiyo, mudnaan iyo sharaf buu leeyahay in lagu tixgeliyo, because waddan dhan buu haykalkiisa soo daadejiyey. Markaasuu u sameeyey kii lagu saqajaamila xataa ma yaqaanaa nidaamka xataa dowladnimo iyo haykalkeeda. Wallaahi Sanbaloolshe iyo Xasan waa ka midaysnaayeen in Lafta Gareen la xiro iyo dib jirkooda, fiqiga kan kale, Bukhaarigooda, kulligood waa ka wada sinaayeen. Markuu soo degaa la xira eelayga. Maxaa loo xirayaa dadka? Maxaa dhacay? Maadikaa iskale qaranka ma keligiin baa ku takrifalanaysaan? Adeer, bahashan xildhibaanada hadda waa xaroonayaan. Koonfur Galbeed bay wallahi tegayaan. Puntlandna intii Siciidani la shaqaysana waa tegaysaa, inta kalena ha dhafalaqsatay meesheeda. Laakiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wiil iyo gabar inta wanaagsan oo dhan automatically waa xaroonayaan. Malaaqiyadana codsigaan usoo jeedinaya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda waa inay degdeg kusoo xaroodaan dhahaan. Lafta Gareen account xataa inta la furaan ku iri, shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhaqaalaha bishaarkooda annagaa bixinayna. Waa in ay xaroodaan oy gobolkooda tagaan. Nin sinaantaada diidaaliya, adna diid sarrayntiisa. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Maxaa meesha layska baryayaa oo yaalla? Ma Damjir baa idin gumaysanaya oo Masaarida u soo saxiixday ayaga in lagugu dilo adiga, gabadhaada kaam lagu xareeyo, muruqana ayaga ay cunaan. Waxaan idiin sheegayaa waayahodoodii warka ka jiray baan caawa idiin balaarinaya, reer Koonfur Galbeedood iyo qof kasta oo Soomaaliya caawa everywhere iga dhegaysanaya. Wallaahi baysan dowladnimo oolin Oo bilaahi baysan dowladnimo Soomaaliya aysan ooline. Nin walba wuxuu u ordayaa shaatiga inta adigu aad gashatay, qabiil adigoo kugu dugaya kan kale ku dil. 5 sano ay Koonfur Galbeed nasatay, Shabeellada Dhexe 5 sano intuu Farmaajo joogay bay wejiga miyo barsadeen. Maalintii la arkay ciidankooda inuu soo kacayo, dadkooda inay soo kacayaanna, waa ka wiilashoodii la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Dibjir baa baabi'isay. He, kuwa ciddaydaana waa dibjir. Kuwaa lagu leeyahay dir bay wada sheegtaan. Ciddaydaa ma aan gebigood markii la isku soo dubay waa wada dibjir. Cid walbana waa la garaacaya, madaxa laga garaacaya. Gow Shiinaha waxaa la yidhi markii dadka la xiro xabsiga meel yar, waxaa la yidhi saa intay u fariisiyaan bay halkaas meesha madaxa halkaa kugtaa ku aadan bay u dalooliyaanaa la yidhi. Markaas halkaa biyo kaga dhacayaan, dhag dhag, biyo la furo, dhag, xagga iyo xagga midna uma nuucnuucsan kartid, halkaasaa biyuhu kaaga soconayaan. Waa tabinkii Chinaha dadka u xiri jireen. Aabiin caqliga guracan ee foosha xun dayusin foqal dayusin. Odaga Jabuuti joogana wallahi waa odaga noogu xun. Xagaa haddaad aragtaan iyo odaga Jabuuti waa same. Dirba abeen iyo dirtaba kalaab kalaabtood, beenaalayaal oo tuuga oo gangan dhalay ah. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Ismaaciil laba calool Soomaaliya dowlad hesha. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Waarma wabiyaa qaaday inta goor uu Abiy Axmed yiri waar webiga ku fur, waar miya haddadaas haddadaas. Wallahi mise wax kale Abiy Axmed ku dhihin, waar webiyada webiga dhinaca inta ka furta ku sii daa, kuma dayrayu dhaha. Dad fiican baa ku jira. Hadduu Abiy Axmed ka naxariis badan yaha, ka waran odaga Jabuuti jooga? Wallaahi labada geesood inuu biyaha dadka ka qaadaan. Qof allaale Lafta Gareenow, adaa madaxweyne eh, Abiy Axmed weydii. Caawa kelmadaasaan kuu diray, weydii Abiy Axmed. Lafta Gareen caawa iyo Etoobiya soo cilaaqaad male. Xataa Siciidani baan u diray, weydiiya. Hadday beentay noqotaan kuri beenaley beenaley dhashay igu yar. Mararka qaarkood dalku meeshuu maraya calooshaada haddaad ogaatid, wallaahi adaaba ka quusanaya nimankan gaalo iyo islaam waxay yihiin inaadan kala saari karinin. Odaga Jabuuti jooga iyo nimanka la shaqaystaba, waar miyay kuu dhaaranayaan? Xaggana masaaridii ley keena, xaggana masaaridii buu ka diraya. Halkaana wuxuu leeyahay waar abeyo miyay kuu dhaaranayaan? Waar dee kuwan dowlad ma rabaan moogta, waar dee webiga ku fur, inay webigaas uu nagu soo furo. Wiilkaasi webiga kuma furayuu taagan yahay. Weliba ay Soomaali aflagaadaynaysa caayayso. Dad fiicanaa ku jiro yidhaa dadkan iga daa adeer uu yidhahdaa. Korontada yaa siiya? Yaa siiya odaga Jabuuti jooga korontada? Yaa siiya? Abiy Axmed baa siiya. Mushaarka dekadiisa u kiraysan intaasoo bilyan buu ka qaataa. Calaa qof Jabuuti $5,000 kusoo aadi lahayd. Calaa qof waa 800 oo qofood, 800 miya maaqa meelahaas, adi malyanba iska dhiba. Itoobiyada aad aragtay ganacsigeeda, annagana wuxuu noo diidayaa inay baddayada madaxa soo geliso. Baadida waxaa nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee aan doonayn daa'ina abad inaad heshid. Muxuu samaynayaa marka? Xaggana masaaridii ka wataa, waa kuwa halkan kuwaan arigaan arigu dhalo filla ku kaadi fadhiyoon gabar u nacaynoon hooyo u nacayno dib jir la yidhaahdo oo buu halkan ka basbaasaynaya. Markaasuu odagii Masar jooga la hadlaya. Halkaana wiilkii unta kusoo noqduu leeyahay orde webigan ku raaci, raaci webigan raaci. Ninka dhan ee Soomaalidu ay leedahay Soomaali weeye Soomaali, Jabuuti buu gaajo u dilay, uusan xataa diiday inuu dhiso. Ana Ilaahay kugu dhacdo odag xumo labada calool leh. Wallaahi oo bilaahi bilaacada iyo koraan ay dhaan iyo korontada iyo biyaha macaan waa isku darsamay. Markaasay gebigood wada dhiiqan yihiin. Maalin walba maalinna wuxuu u dhaaranayaa Somaliland, maalinna wuxuu u dhaaranayaa koonfurta. Abadan inaan dowlad helno inuusan jeclayn abadan. Haye, haddaba annaguna maxaan samaynaynaa? Masaari ma raacayno, never. Haddii nimankan fillada ku jira ee gaanka ah, ee qaarkood dirta yihiin, ee qaarkood raxweynka yihiin, ee qaarkood hawiyaha yihiin, Oo siyaasiyiinta kalaabta oo meeshaan farfadhida oo Hawiyuhu hormuud u yihiin, xaaraan inaan la raacaynin. Ninka Etoobiyaanka korontadu Baydhaba siinaya, Puntland korontadu siinaya, ninka caanihii keenaya ee xaabadii keenaya ee yaanyadii keenaya ee baradhadii keenaya ee malabkii keenaya ee xoolihii keenaya la qalayay ee dekada wixii kasoo baxaa isaga la qaadanayay ee furihii wadanka haystay ee lacagtii kusoo dhacda isaga qaadanayay, oo hadduu dad wax siinaya saru asaga ka dhista iyo xaafadu inta taga dhista isku qafilayay, waa laga tegaya. Xagee la aadaya? Etoobiya korontada laga soo qaadaya. Adigana waa guuraysaa out. Lacag gaarah bay samaysanaysaa Koonfur Galbeed. Abey Axmedna waa u gelinaya, wallaahi hadduu u gelinaya oo bilaahi u gelinaya, maalin cad baa laga dhigaya wadanka. Baraawana maba aragtay kartaanba, wallaahi baaruuddaa idin laqaysa aabiin iyo belenbiigiinabe tuugaya gaanka oo gaanku dhalay. Korontadii qaaliga looga guranayay oo dadka shacabkaa lagu dhibayay, Baydhaba waxay yeelaysaa mukayfkeeda iyadoo ku waxaysanaysa wax yar oo lacaga in loo keeno, wax yar, $30, $20, intaasaa ka badan. Lafta Gareen intaasuu meel u dhigayaa, laami, isbitaal iyo wuxuu ugu dhisayaa iyo biyo macaanuu siiyo iyo beerahooda iyo waddankooda oo ay ku haystaan. Beenna ma sheegaya anugu. Odaga Jabuuti muxuu ka dhimanayaa? Abiy Axmed korontadaas uu noo soo jiidayo, maxay ay toonay ganacsigaasna dhex marayo, waa la diidanya. Masaariyo daf nagu siiyey isagoo gaankii wado dalaq. Beesha caalamkana warqadaan u dirayna odaga Jabuuti jooga inuuna nabadgeliyo. UN kan mar labaad ku noqonaynaa iyo odaga xiiran Jabuuti faraha nagala baxdaan leena, ciidankeedana ha qaadato. Intaasoo sanay Beledweyne fadhiyeen, weligood wax ma u qabteen? Camba bulbulkii camba filfilkay rabtaan, qaraxana waa keenaan. Jabuutiya qaraxa laga soo dhiibaa, xaggaa la keenaa, hubka laga hubka ay haystaan nimankan ay haystaan hadda kuwaanaa siiya, ilaa kuwaan iyo ayagu waa ilma adeer, madaxtooyaday hadda wada joogaan. Wallaahi waxaa looga rari jiray hog walaalaa u rari jiray. Dalku ma dhadhawa, ma dhadhawa. Warkaan anugu ka sheekaynaya waa war sirdoonoo fog, waa war sirdoonoo fog. Xagaana halkaanu iisoo fadhiya isagoo qaadanaya 7000 oo meela iyo 5000 oo meela, xisaabi 12,000, 2000 keliyaa ka baxayso, 10,000-na Jabuutiyaa lagu shubayaa. Scholarshipka waxaa lagu siiyaa cunuga jooga Jabuuti oo asaga eheladiisa hoose ah, xataa kuwo kale looma waxaynayo baa scholarshipka haddii la huri waayo markuu baryo baryo tamaa loo diraa, loogu diraa. Inta kale waa la cadaystaa. IGAD, IGAD, IGAD. Qabaa'ilada dalaalay wada qabaan, dalaal ay wada qabaan, suuqa uga soo gada, nin walba gurigiisa u jooga. War madhuusadiinaad aniga igu tooganaysaa? Madhuusadiinaad igu tooganaysaan? Sirihiinoo dhan baan banaanka keenaya. Nin walba 70 sano isagoo jiro kaadida geel cabbaa. Caawa hal nin oo caawa su-aal haddaad weydiisid kaaga jawaabi karana lama arko. Macal Xuseenka loo istaago la yidhaha waa dib jir, dib jir. Haddaad aragtidna koofiyarta Yuhuudda sow kiristaanka uma olo uma wacayso, waa tabinkaas inay noo olo olayaanay rabaan oy korka kore naga haystaan. Annagaa jaangoyna siyaasadda moogta. Ha hebel hebela jaangoya moogtahay, hebel anu iga hor yimid waa sabaaxdee moogtahay, anigaa tuuray, anaa idin tuuraya, adig dadkaa idin baraya si la idinkaga kala cararo. Tuka halis waaye haddaana idinka dhiginaa kuwa beerala igu yar abadanna. Ama madaxtooyada ku shira ama isku soo aruura ama kala aruura. Koonfur Galbeed xaaraan Nabi Maxamed xarimay ka tahay. Xataa hadduu odaga dhakaarka, labada oday oo dhakaarada waaweyn laho, odaga sixiroolaha iyo midka kaloo dhakaarka weyn laho, amba baalkii ah Absiruhu iyo odaga aadan garam garam, wallahi bay si bay dhabategi karinin. Naava maalin dambana Abshiruhu haddaa soo noqotay, haddii midka cafiya la idhihinin, benala iigu yar, geed yar iyo geed gaaban baan u koraya inaadan soo noqonin adiga iyo intii la ii calaamadeeyo. Maxaan ka iri?
Dadka been ha u sheeginina. Guryaad dhisataan, jaajuusiin baad tihiin, dowlado shisheeyaad u shaqaysaan, nabadda dalka adikaa diidan, Damjadiidaa diidan, dib jiraa diidan. Damjadiid dadkay dishaa, dib jiraana usoo tilmaanta. Nimankaanu kuwaana waa usoo diraan, waa ku diraan. Odagaan boqof baqafsada ah dhurwaa dhiiri ka baxana hal xaba lama joogo, ayaguba ka baqayaaba. Siraha laga haya iyo adduunka laga haya, ayaguba ka baqayaaba. Qabuuraha fag haddii la yidhaha waa kusoo fagaya caawa. Waryaa, hooyadaa doon haddii la yidhaha, Allah u naxariistay Xasan Buldaanana, hooyadaa iyo aabbaha qabuuraha kasoo fag haddii la yidhaha, Xasan Buldaanana waa doonaya. Hooyada iyo aabbay waa dhinteen mal. War naga tago, ordoo naga taga ma dhihi kara abadan. Niman noocaasaa dalka fadhiya. Reer Koonfur Galbeedow, nimanka aad tirahdeen xilka ha laga qaadana, armaan cirka carab la gaarayna, taasay la mid tahay, laakiin gobolkiina yay soo gelin. Waa nimanka idinkugu daran. Kuwa xildhibaana hadda kor waxay igu dheheen, annaga ayaantaan annagaadna haysataa, raxweyntaan ayaantaan haysataa. Naa anigu war anugu raxweyn iyo raxweyn darra midna ma kala aqaana. Ordayga tagaan ku yiri, waxaan aad ka hadlaysid, waxaan aad ka hadlaysid anugu ma kala aqaanaan ku yiri, orday dhaaf. Haya. Haddaan lagaa raysay oo lagaa kala tag, Xasanow, aysan kugu dhicinin adiga iyo dibjirkaaga iyo damjadiidkaaga, dadka kuwa dadka dilow, beenaley anigaa noqonay. Wallahi halkaanaan ka tegaya hadday labo inta laba isugu keen raacda aad guulaysataa. Saad caawa gabaayirta inta u fadhidaan shanta tobanka nin oo ilma adeerada ah ay u shirayaano, wiilkan Daarood markuu ka tagana aad leedihiin kan Daarood dhuujiya, aree kan Daarood hala dhuujiyada ay ugu jirtaan. Xaaraan kan Daarood waa markuu tagaa la shiraa masan baloolshaah ma inta Ilaahay nacdalay oo dhan habeenkii markuu wiilkan Daaroodkaa baxay gadaalka shiraa. Suu ula jooga informationka markuu waxay nabadahe igaarkeeyo, igaarkeygiyo nabaday u yiraahdo, waa daalan oo guriga iska igaarkeeyo nabaday. Arey kan maha lagu ilaalaa, Majarteena lagu ilaalaa, moogtaa Majarteen iyo Mareexaana lagu ilaalaa kan. Ha Daaroodku ayaga ha isdardaran, Daarood isdilaya meeshaan ma jiro. Wiilkan maskiinka ah wax allaali iyo wuxuu la jooga lama arka. Xamse luga dheer nafsiga ummadda ka gala haysta, iska kay cafaadhaa ummadda Ilaahay. Wallahi markuu tagaa gadaashiis la shiraa. Waxau ogyahay kani masaga anuga iga daba hadli kara masaraa laleeyahay. Mararka qaarkood aad markii arrin la fulinayo waaweyn, wiilkaas waa la diraa, waa la dhoofiya. Wax badan uu ogyahay wiilkaas. Khadiijo Maxamed Diiriye xataa say u geeriyootay waa ogyahay, ma hadli karo, laakiin wax badan oo badan oo badan oo idinka qarsan baa meeshaan jirta. Ma suna, ma adduunya, ma balaaya? Nimanka filla ku kaadi fadhiya ee reer abtigay een ciddooda u roonayn, oon Abgaal u roonayn, oon Habargidir u roonayn, oo gaanka oo ilmahooda keliya u korsado, haddaan dalka laga qaban iyo odaga Jabuuti jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarannimo haddaan helno, haddaan dhintana hadalkaygaa soo xasuusta. Allah Ilaahay ayaadkeeda weligay ha islaaminin. Qabrigayga xataa haddaad aragtaan guba. Haddaan dowladnimo inta helno sal aan dhul dhigno. Dhaqaalaha waddanka aawa, ma isweydiiseen? Xasan Caguu waxaan ku wadaa, ma isweydiiseen? Dib jir iyo ayagaa kala goostaa, wadaa lagu kala niman badan oo aan shaqaynoo dib jir ah oo lacag mushaar intaasoo 100,000 qaataa jooga. Qaybnaas waa la kala goostaa, hawada markay soo gashaa saa loo kala goostaa. Dadka waxay ku abuse garaynayaan wey. Nimankan aan iska qabano. Dib jir down, Damjadiid dadkaa dishaa down. Saan u baaraya nimankan oon u baarayay oon u baarayay oo ilaa madaxtooyada aan uga soo baarayay, ilaa Haramuus mideedaan baaritaan ugu dhaqaaqay. Hadduu odagaasi tuu noo qabo, waxaa is iri show ninkaani ma naagaan ma gabadhiisa hadda kahor la wixii odaga godobta ay Soomaaliya ka gashay ilaa hadda aniga halkaa joogaa isweydiy. Wallaahi mararka qaarkood iyo bilaahi haddaad u fiirsataan ama aad aragtaan odaga Jabuuti jooga meesha uu garaacaya haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gebigeen far inta noqono isma anaan dilnayn, qabiil iskuma anaan dilnayn, waddankaan caymin lahayn.
Waddankaan caymin lahayn. Laba inay heshiis noqoto odaga Jabuuti jooga waa ka xaaraan. Mar dhow waxaad arki doontaan Isaaq iyo Sanaag kuwa degan oo la isku diray. Mar dhow baad labadiina indhood saari doontaan. Lacagaa loo kala keenaya dadku. Waxaan garan waayey dadku Soomaaliyeed inay bahda la yihiin iyo inay maskaxda la yihiin oo lacagtaan sixir loogu soo daraan kala saari waayo. Waa isku kay qaban weyse. Waa isku kay qaban weyse. Meesha nalala damacsan yahay iyo meesha aan taaganahay subaxa saakay waa isqaban la'dahay. Wax isqabadsiiyana waa laakiin saan caqli ma noqonaysee. Inta Koonfur Galbeed Lafta Gareenow shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta isugu yeertid, aayaha ummadda meeshaa looga wada hadlo. Wallaahi baan adiga iyo Siciidani, adiga iyo Siciidani nimaan ahayn caawa inuusan dalka isani. Ummadda Islaamka haddaad tihiin, ummaddan inta shir u qabataan, dal iyo dabad saan u joogna, soo xaroodana dhah. Anu kolleyba horta Koonfur Galbeed waaba aadaya haddii Ilaahay idmo. Anoo dhex taaganna waad i arki doontaan haddii Alla yiraahdo. Laakiin Koonfur Galbeeday dal jir, dal jir maaliya, dib jir iyo Dam Jadiid, caawa shir afar geesood ah baa loo fadhiyaa. Odayaashooda inta caqliga lahayd, nimankooda siyaasiyiinta dib jirka ahaa, ayagii kulligood sidii Masaari sanka boodana looga dhigi lahaa baana loo wadaa. Koonfur Galbeeday biida waa Baraawe, Baraawe eediisow ma aada soo dirini, biidii baa harsan. Shacabka Koonfur Galbeedow, gabar, ciidan, hooyo, malaaq, nabadoon, macallin, intaba inta diyaar noqotaan baa idi iri. Adinkana gantaalihiina, wallaahi inaan wax kala caawi lagu shiray. Hadda waqtigaas galabtaa loo fariistay galabta. Wiilkaan miskiinka xal warboodka dhiibay. Maanta markuu tagana waa la salaamay, iska tagaa le, waa daalantay, ora tag gurigiisa. Markuu tagana shirkiyaa dhacaya, because qidadaha badan, waxyaabaha badan in la ogeysiiyaa dhow armuu sheegaha la isliyi ama dowladaha uu la wadaagaa uu ka yimid Etoobiya iyo Kenya armuu la wadaagaa. Sheekadaanina sheeko dhow ma ahan. Adiguna shira, aniguna hadda Qur-aankii dhalaa iyo aawa malaaqyadii iyo wadaadadii Koonfur Galbeed joogay iyo ya anigana Qur-aanka igu soo dhiijiya. Wax walboo xaqiiqana anugu fartaan idinka saaray. Dalka meeshuu jiro, meesha nala ka jiro, sida naloogu arrimanayo, Masaarida nimanka soo wato waa waxay ayagu rabaana. Adigu rab waxaad adigu diididna ma diidi kartida, wadaniyada lagaa saaraya, Soomaalinimada kaarkeeda xataa lagaa gubaya wey. Shalay Itoobiyaanka meesha yaa keena? Ma Lafta Gareenaa keena? Ma keeninin. Shariif Sakiin iyo waxaa keena Xasan Sheekh inay dadka ku baartaan iyo ku dilaan. Waana ku dili jireen dadkana, waa ku baaran jireen. Saaka ayagii ma ka soo boodin ilaa odaga Jabuuti joogaa dadkan xukumee. Waxaa la waryaa Etoobiyaan saar, Etoobiyaanna ma baxayaan. Wallaahi Etoobiyaan iyo Masaari markay noqotona labadii firqaa sheegay baa soo baxaysa. Dadku Etoobiyaan iyo waxaa la noqonayaa iyo ilmo Fircoon, Fircoon iyo ilmo Etoobiyaan, labadaasaan u kala baxaynaa. Ilmo Fircoonna Fircoonkooday raacayaan, annaguna waxaan raacaynaa dowladda dariskana oo korontada iisoo daynaysa, korontada ilmayga u shidaysa, iskoolada inay ila dhista rabta. Because markay korontada aniga isiiso, korontada gobolkaygaan la geliyo iyo intaan xukumo la geliyo, budgetkii aan bixin lahaa oo nin kale uu qaadan lahaa akoonka dowladday ku dhacaysa. Iskoolaa loogu dhisayaa, isbitaalaa loogu dhisayaa, jidadaa loogu dhisayaa. Nin waa la dhisiya. Marka haddii yiri korontadan qaata, free ku qaata, ilaa saaka xulafaysiya meesha taaganta. Markii Koonfur Galbeed la siiyo gabadhaasi, nalkii loo shido, iskoolkeedii loo sameeyo, jidkeedii uu u dhisa Lafta Gareen, maxay ay toona wax allaaliya wixii asaasi u lahayd ay helaan, dadkan ay helaan, Koonfur Galbeed ay joogaan. Hadda Abay waa siiye. Haddii yiri korontadii free ku qaata, waa la dhisay ninka wax.